Bismillaah, ilaah mahad iskale horta islaam naga dhigay, noo suurto geliyay inaan isu nimaado. Mahad ilaaha iskale. Mahadda labaad waxaa iskale warbaahinta Goobjoog ee warbaahinta dalka oo dhan. Mahad kabacdi, ra-iisul wasaaruhu safarku meesha ku tegey waa dadkay mas-uulka ka ahaayeen, ammaanadooda ay qaadeen oo dalkoo dhan ah ayay ka mid tahay. Siyaasiyanna way saacidee, because qofka bani aadamka waxa bara jirkiisa xundhurta. Soomaaliya meesha kala baraysa waayo Beledweyne, Central Soomaaliya waayo. Siyaasiyan marka ayaga wax weynay u taraysaa, oo waxaa ka mid ah dowladdii shantii sano dalkan joogtay, labadii ra-iisul wasaaro isaga dambeysay hal ninokooda uma booqan. Maadaama marka shantii sano xukuumaddii adeega shacab laga sugayey aysan booqan, asagii marka markuu fiiriyey godobtii laga galay dadkaas gobolkaas degan, ayuu wuxuu go-aansaday inuu dadka waxay ka hadlaysan iyo waxay tabanayaan uu soo xaqiijiyo. Marka waana xukuumaduna sideedaba waa adeega shacab, inuu iyada kaliya ku ekaado maana, inuu meel walbana tago oo laga soo dhaweynaya la rabaa. Marka taasaan uga baxaa. Midda kale, dalku wuxuu ku jiraa walaahow. Walaahowgaas waxaa looga bixi karaa wadatashi, in xukuumaddu albaabadeeda u furto dadka ahlu caqliga ah, ahlu xalka ah, ay tala ka qaataan, in madaxweynuhu iyo guddoonka baarlamaanku ay albaabadooda u furaan dadka waa ahlu caqliga, ahlu xalka ah, ay tala ka qaataan. Maalmahan waxaan arkayay qolo guddoomiyaha baarlamaanka juhdi badan la soo gashay, ee markuu guddoomiye noqday Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiye noqday, ay waa arki waynay meelaha la fadhiyeen. Looma baahna marka taasoo kaleeto. Qofkii kula soo dhintay oo wax soo wada wadaagteen wuxuu mudan yahay inaad maarata soo dhaweyto, kii kalena inaad soo dhaweyto, mahana mid cusubna inaad qaadato, kii kale albaab ka xirato. Waxyaabaha aan fiicnayn oo xukuumadii hore ku dumeen waay. Haddana qaab noocaas waa ii muuqanaya oo qaarkood ah, ma wada ahan. Marka waxaan leeyahay albaabada fura, dadka wadatashiga u fura. Dadku waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan kitaabkii Alle in dadku ummaddu Ilaahay ku noolaato ee ku dhaqan, wax nolol iyo cadaalad lagu heli karana kitaabka Allah ka jira.